Muuse Biixi waa kii inala soo hor fadhiistay. Waa maxay waxaan laysa saarayaa ee fahmi waayey doorashooyinka laysa saarayo? Xildhibaanadani waa kuwii fahamsiiyey.
Xisbigii Waddani wuxuu u diyaargaroobay doorasho uu jecel yahay talada dalka inuu ku guulaysto.
Madaxweynihii hore Daahir Rayaale Kaahin waa madaxweyneheennii hore, sharaf iyo milgaanu haynaa, wanaag baanu haynaa, madaxaanu ku sidnaa. Waxa weeye qolada doonaysa inay ku ololaysa tahay waa qolada Kulmiye.
Geediga doorasho doonku 3 sanno ayaannu xildhibaanada halkan iyo guddoomiyaha aanu baadidoonkeeda ku jirnay. Saddexdaas sanno wax kale may keenin.
Masiibooyinkii dalka ku dhacay waa ogtihiinoo marka la yidhaahdo xukuumaddeenna lagu eedeeyo ee la yidhaahdo madaxweyne maxaa dhacay, wuxuu u qaataa madaxweynuhu inuu isagoo ordayaynu aragnaayo, intuu soo wuxuu cararaayo madaxweyne ordayun baynu aragnaa. Marka waxaan leenahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhammaan marti sharafta halkan caawa goobtan isugu timi ee xisbiweynaha aqlabiyadda shacabka Somaliland ee Waddani iyo jaaliyadda kale ee caawa golaha ku suganba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, caawa waxaa inoo fadhiya wafdi culus oo xildhibaano leh oo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanku Cali Xaamid Jibriil uu kow ka yahay. Xafladda caawa ay reer UK soo abaabuleen xisbweynaha aqlabiyadda shacabka ee Waddani, waxaa marti inoo ah waa Barkhad Maxamed Hurre, waa xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, iyo xildhibaano kale oo garabkiisa fadhiya oo uu ka mid yahay xildhibaan Qaasin, waa xildhibaan Shiine iyo xildhibaan guddoomiye ku-xigeenkii Cali Xaamid Jibriil oo runtii caawa isagu golaha fadhiya. Waxaa kaloo inoo weheliyaa Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo aa wada garanaysaan iyo dhammaan madaxda kale. Qadiijo Bandaraa iyaduna inala joogta, iyadana aanu leenahay soo dhowow. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee quruxda badan ee caawa xafladda loo soo agaasimay oo ay lafdhabar u tahay haweenweynaha xisbiga Waddani oo runtii caawa xafladdan iyagu qayb libaax ka qaatay, oo mar walba dumarka xisbiweynaha Waddani UK lafdhabar ayay u yihiin xisbiga. Taasaa keentay inaynu noqonno aqlabiyadda shacabka Somaliland. Haweenka aad baynu shacabka ugu tumaynaa, waa ku mahadsantihiin baanu leenahay. Si gaara ayaan idinka mahad celinaynaa, waananu idin ognahay. Rag ahaan innagu dee hadal un baynu ka adagnay, laakiin dumarkeennu waa lafdhabar, ha la ogaado. Halkaa haddii aan ka gudbo, waxaynu ku furanaynaa sidii waajibka ahayd ee muqadaska ahayd aayado Qur'aan ah oo aan jecelahay weliba aayadaha Qur-aanka marka la akhriyo inaynu dhegaysano. Sheekheena miya Sheekh Dirir? Sheekh Dirir, halkan soo istaag.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. إلهي قرآنك haynagu anfaco, nebigana sala Allahu calayh wasalam aan ku sallino. Dhammaanteen intayna halkan joogtaaba aynu nebiga ku sallino sala Allahu calayh wasalam. Waxaa bakhayla buu nebigu yihi sala Allahu calayh wasalam qofka inta la igu salliyo iso yani waxa weeye isagoo imaqlaya igu salliyi waaya.
Waa bakhayl. Nebigu mar kale wuu habaaray oo wuxuu yidhi: Ilaahay naarta gunta ha u dhigo qof inta laygu salliyey isagoo imaqlaya igu salliyi waayey. Markaa nebiga mar saddexaadna aynu ku sallino, sala Allahu calayh wasalam. Sida nebiga loogu kala salli badan yahay ayaa jannadana loogu kala badan yahay, nebigana loogu dhow yahay. Maanta kelmad badan odhan maaya, intaasun baan odhanayaa. Xildhibaanka iyo madaxdaba waan soo dhowaynayaa, intaana waan kusoo gabagabaynayaa. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.
Ilaahay ha inagu anfaco aayadaha Qur-aanka ah iyo wacdigaaba. Waa tahay, waxaan jeclahay furitaanka xafladeenna inaan halkan uga yeedho Guddoomiye Cabdirashiid Magaalo, guddoomiyaha xisbiga Aqlabiyadda Shacabka ee Wadani UK. Kusoo dhawo, Cabdirashiid.
Alxamdu lilah wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed. Xafladdan hablihii soo qabanqaabiyey iyo intiina ka soo qayb gashayba waxaynu ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan kelmad dardaaran oo odhanayaa, wakhti dambaynu joognaa, marti badanina waynoo joogtaa. Hadalka 2 minute oo aad aniga iga bilaabaysaan, haddaan 2 minute dhaafiyo mikrofoonka waad iga qabanaysaan. Waxaan leeyahay xildhibaanka, Xildhibaan Barkhad, soo dhowow, ku soo dhowow UK. Guddoomiyaha baarlamaanka oo jooga isagana waan soo dhoweynayaa, Wasiir Cakuuse iyo dhammaan inta banalka fadhidaba. Xildhibaanadii uu guddoomiyaha u ahaa Cali un baan u salaamee, waan soo wada dhoweynayaa. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin ka soo qaybgalka. Waxay muujinaysaa uun, xildhibaan, dadkan isu yimi waxa weeyaan waa thank you, waad mahadsan tahay weeye. Waajibkaagii shaqo ayaad ka soo baxday, markaa waad mahadsan tahay. Imaatinkan caawa meelo dheer, Shafiil, meel walba laga yimi, waxay muujinaysaa in ay tahay waad mahadsan tahay uun. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyuhu sida uu waktiga igu soo gaabiyey. Laba kelmadood waxaan jeclay inaan siiyo Siciid Sanweyne, waa xogayaha xisbiga Aqlabiyadda Shacabka Wadani, waa xogayaha ruuxiga ah.
Waan salaamayaa Xildhibaan Barkhad iyo xildhibaanada kale, saaxiibka Kuuse Baande, dhammaantiinba. Xildhibaan Barkhad xafladan lagu maamuusayo iyo xafladaha kaleba wuxuu ku mutaystay kartida iyo xirfadda intii siyaasadda, xildhibaannimada iyo intii ka horreysayba laga arkay ee looga bartay. Waxaa la nin waliba wixii uu qabto iyo qaladka uu geysto diiwaano qaran baa jiro loogu qoraya. Markaa xildhibaanku intaas ayaynu ku maamuusaynaa oo aynu ku maamuusaynaa. Aad iyo aadna waad u salaamantihiin dhammaantiinba, saaxiibayaal. Soo dhawow baanu ku leenahay, Xildhibaan Barkhad, mar kale, saaxiib.
Xogayuhu aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan jecelahay inaan halkan soo joojiyo oday aad u qiimo badan oo karaamo badan ku leh dhammaan arayga UK, waa Axmed Sheel. Ayaan jecelahay kelmadda odaynimada inaan caawa siiyo Axmed Sheel, ala soo dhaweeyo. Waa oday aada u culus.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan akhyaartiina ka soo qayb gashay xafladdan oo u horeeya guddoomiye ku-xigeenkeennu, isagoo wakiil u ah xildhibaanada iyo intaa halka fadhidaba, Cali Xaamud Jibriil, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaynu u nimi xafladda aynu ku soo dhoweynayno, inkastoo aniguba aan in yarun ka soo horreeyo Hargeysa ka imi, xildhibaankeenna ka mida xildhibaanada qaaliga u ah marka laga eego xagga baarlamaanka iyo xagga xisbigaba, Axmed Maxamed Hurre, magaciisoo saxa ama Barkhad sida qofba u yaqaano. Anigu ilaa maalintii doorashadiisa qiimihiisa raggii yaqaanay ee kaambeynka ugula jiray baan ahaa inuu soo baxo. Aad baan ugu farxayaa inuu soo baxo oo uu noqdo xildhibaanada dalka ugu qiimaha badan mid ka mid a. Waxaa la yidhi 2 daqiiqa ha dhaafin, inkastoo inanka adeerka u ahay aan aabbihii raximahullah saaxiiba ahayn, ammaanta uu siiyey ma dhaafayo. Waxaan leeyahay, Barkhadow, ku soo dhowow xisbigaagii iyo jaaliyadaadii UK. Gabdhaha iyaga reer UK-na aan horeba ugu aqaanay Ragannimada ay ragga dheer yihiin 100%. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Axmed Sheel, oday Axmed Sheel, aad buu mahadsan yahay. Waxaan jecelahay, sidaan horeba u xusay, hablihii lafdhabarta u ahaa xisbiga soona gaadhsiiyey inay noqdaan aqlabiyadda shacbiweynaha xisbiga Waddani ayaan jecelahay inay halkan soo istaagaan oo caawa suurtogeliyay inay xafladani inoo qabsato. Dhammaantiin waxaan jecelahay guddigii abaabulka inaad halkan soo istaagtaan. Hablaha la soo dhoweeyo, sacabka ha loo tumo. Waa hablo tacab badan geliye xisbiga oo ku suntan runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad qadarin iyo karaamoba xisbigu ugu hayo. Halka uu maanta joogana inta halkaa taagan iyo in lamida baa soo gaadhsiisay. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya dhammaantiin, anigoo ku soo dhaweynaya afkii xisbiga, afkii golaha fulinta, afkii afhayeenka xisbiga, intaaba kusoo dhawaadaya oo leenahay. Xildhibaan Barkhadna waxaan leeyahay, hablaha la'aantood noomay suurto gasheen inaanu UK aqlabiyad ka noqonno. Dhammaantood waa howlwadeenno, waa xisbiyahano howlkara oo dhiiggooda u shubay xisbiweynaha aqlabiyadda shacabka. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay kelmad iyo laba inaan siiyo hablaha. Kusoo dhowsiina Burjuf.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca haweenka xisbiga ee UK, qabanqaabiyayaasha xafladdan, waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa Xildhibaan Barkhad Maxamed Hure. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow UK. Xafladdani waxay noqonaysaa xafladdii kuugu horreysay iyo isu imaadkii ugu horreeyay ee aad waddankan kula kulanto jaaliyadiisa, mana noqonayso tii u dambaysay, insha Allah. Sidaa quruxda badan leh ee lagugu yimi, hablaha sida quruxda badan leh ee hagar la-aantaad magaalooyinka shishe iyo kuwa sokaba uga yimi ee inay kuugu yimaadaan halkanna kugu maamuusaan, waxaanu leenahay dhammaan jaaliyaddaa naga aqbashay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo aada u soo dhawaynayaa xildhibaanada kale ee caawa halkan inala jooga, wasiiradii hore, edaday aan aad u jecelahay, Khadiijo Xaaji Ismaaciil Bandare. Run ahaantii xildhibaanku aniga shakhsiyan waa xildhibaankii igu matalayay golaha. Aad iyo aad bay caawa iigu tahay farxad inaan halkan ku soo dhoweeyo oo jaaliyadana aanu isbarno. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa walaalkay oona aad u jecelahay, muddo 30 sannadood ka badanna aanu isnaqaanay, waa guddoomiyaha hadda, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, walaalkay Xaamud, waxaan Cali Xaamud Jibriil. Muddo aada u badan aanu isnaqaanay, dal baanu wax ku soo wada barannay, dhalinyaro yaryar baanu ahayn wakhti hore, iminka waanu waaweynaano, waanu gabownay. Halka uu taagan yahayna waan ku mahadinayaa, waanan ku bogaadinayaa. Ku soo dhawow xildhibaan. Xildhibaanada oo dhan waan soo dhawaynayaa, jaaliyadda waan soo dhawaynaynaa naga aqbashay. Allah yacisakum, aad baan idiin soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan ee xafladda uga soo qayb gasheen. Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa walaalkay Barkhad Maxamed Hurre. Barkhad Maxamed Hurre aniga waa my classmate, isku class baanu hayn, iskuulka Riis baanu ka wada baxnay. Markii dambena waxaan u wada gudubnay iskuulka Maxamuud Axmed Cali. Barkhad haddaan yidhaahdo isku class baanu hayn, waxaa la odhanaya ma wadaadda ma isku class yihiin, laakiin waxaa odhanaya isku iskuul baanu ahayn. Walaalkay Barkhad wuxuu ka mid yahay xildhibaanada ugu activesan xildhibaanada Somaliland, xildhibaanada mar kasta u damqada dadkooda, dhallinyaradooda baahan, dadkooda bilaashka lagu xidhayo, xildhibaanada very activeka. Xildhibaanadan imika uu ka mid yahay waa xildhibaanada ugu qaalisanaa intaan anigu arkaya xildhibaano soo mara Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xildhibaano mar kasta la dareena shacabkooda weeyaan. Waxaan oga mahad celinayaa sidii quruxda badnayd ay u soo daadihiyeen amba ay doorashadii u soo dedejiyeen ayaan oga mahadnaqayaa. Walaalo, xildhibaanada kalena nagu salaan inaad noo timina, aad iyo aad ayaanu kugu mahad celinaynaa. Soo dhawo walaalo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa horta madasha quruxda badan leh ee halkan inoogu qabsoontay ee loo fidiyey xildhibaan Barkhad Axmed Maxamed Ure Ducaale Barkhad, aad baan u salaamayaa. Barkhadow, soo dhawow baan ku leeyahay, welcome. Xildhibaanada kale, magaceeda liqay, Cali Xaamid Jibriil iyo xildhibaankeenna kale dhinac fadhiya, maxay ahayd toy, dhammaan iyo Cukuse, kulli kulli waan salaamayaa. Waxaan kale salaamayaa guddoomiyaha UK Magaalo ayaan lee, waad mahadsan tahay inaad noo soo agaasintay. Waxaan kale salaamayaa hablaha sharafta leh ee halkan fadhiya ee xisbiga ka midka ah, ee Rooda Caddaysay iyo hablahoo dhan ka mid yihiin, ragga sharafta leh ee nagu soo qayb galay dhammaan. Waxaan idin leeyahay welcome baan leeyahay. Barkhadow, xalfadan quruxda badan leh adaa lagu dhigay. Gaar ahaan anigu haddii aan Barkhad aan idiin sheego, Barkhad meel baan kusoo wada korray. Waa shaksiyadiisa, waa shaksi aan aada isu garanayno inaa tolnimada iyo xildhibaannimadayda kasokow waa gaar baan isu naqaanaa. Welcome baan leeyahay. Xalfadan waa tii ugu horreysay, insha Allah kuwa dambena waynu ku kulmi doonaa. Odayaasha sharafta leh ee halkan soo dhaweeyey ama halkan maanta inala joogay, odayaasheenna waa salaamaya. Dee intaasay kaga egtahay, aad baan salaamaya.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin haweenweynaha xisbiga Wadani. Intan oo keliya maaha, hablo badan baa fadhiya oo lafdhabar u ah xisbiga. Dhammaan inta kale ee fadhida ee runtii soo kici kari waayay, iyagana si gaara baan uga mahad celinay. Waa tahay, haddiina halkaa ka gudubno, waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha Birmingham, waa Maxamed Xuseen Geelle. Soo dhowow, Maxamed Xuseen Geelle.
Anigoo ka cudur daaranayaa malaa codkaygan xoog loo maqlay, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta ugu horeysa caawa waxa iskale mudanaha inala jooga ee xildhibaankeenna ah ee ka soo tacabiray dalkeenna hooyo Somaliland, waa Barkhad. Waxaanu leenahay, Barkhadow, ku soo dhowow UK, ku soo dhowow guud ahaan. Anigu waxaan ahay from West Midland, 2 saacadood in ka badan baan kuu soo socday. Insha Allahu tacaala habeenku ugu horeysa noqon mayso, waad nala sii joogi doontaa, waana ku soo dhoweyn doonaa. Waxaan kaloo ku xogsiinayaa guddoomiyahayga Cali Xaamud oo nin Birmingham dhowr jeer noogu yimiya. Dhammaan xildhibaanada kale ee halka fadhiya kulligood waa salaamayaa, iyo wasiirkayna hore Cukuse. Dhammaan waa salaamayaa martadiina sharafta leh ee meel walba iskaga yimi UK. Waxaanan halkan anigu hadalka badin maayo, inkastoo la yidhi hadalka soo yara daqiiqado kooban, wakhtigoo yar awgeed. Waxaan insha Allahu tacaala kusoo koobayaa muddo aada u yar. Marka ugu horeysa, annagu waxaanu nahay laanta West Midland, magaalada Birmingham. Aada iyo aadna waxaan ugu foojignahay in dalka loo soo jeesto oo Somaliland loo soo jeesto, oo haddii allaba kuu roo yahay halka ay marayso maanta dib looga soo qaado oo kor loo qaado, oo ay si ay u soconaysa ay u socoto ee 32-kii hore sana ay u socotay. Waxaan aada iyo aada u mahadnaqayaa guddida abaabushay ee hablaha iyo inamada leh ee sharafta howlka leh ee ina soo dhoweysay, ee aada xilliga u gelisay, wakhtiga u gelisay, oo uu ka aabba yahay ama ugu horeeyo guddoomiyahayga UK Cabdirashiid Magaalo. Waxaan kaloo aada iyo aada u soo dhaweynayaa intii safarka u soo gashay ee laamaha kaga timid ee Sheffield ka mid tahay oo ugu fog. Waxaan ku soo dhaweynayaa amaan aada uga codsanayaa xildhibaanada inay ku soo dhowaadaan oo aada ugu ilaaliyaan siday horeba ugu ilaalinayeen ay u soo dhoweeyeen doorashadii inay horgasho 2024 November, xilligaa si ay u qabsoonto. Waxaan aada u farayaa oo aan marti uga ahay mudanaha macaawa inala jooga iyo xildhibaanada inaga joogaba inay ku ilaaliyaan dowladda iyo golaha fulinta, inay ku ilaaliyaan sharciga oo ay shacabka dib u baraarujiyaan oo ay ildheera u yeeshaan insha Allahu tacaala. Wixii dhacay waa garanaysaan 24, 25 August, inaan la ilaawin oo dib loo tooso. Aad baa mahadsantii waktigoo yar iyo ogeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Waxaan u yeedhayaa guddoomiye Cabdikariim Guhaad oon isla jeclay laba kelmadood inaan siiyo. Cabdikariim Guhaad, soo istaaga halkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan isugu timi, xusbiga Waddani, xildhibaanada panelka, hadday tahay Cali Xaamud Jibriil, xildhibaan Cukuse, xildhibaan Barkhad Hurre, Shiino Koosaar, Master allahuma salli calaa Qaasim Cabdi, Khadiijo Baande, dhammaantiin waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada waddanka UK. Gaar ahaan waxaan si gaara aan u soo dhoweynayaa xildhibaan Barkhad Hurre oo aan ku leeyahay xildhibaan soo dhowow marka koowaad iyo marka labaadba, xildhibaan ku soo dhowow waddanka UK. Soo dhoweynta haddaan ka baxo, kolley waxaa la yidhaha hadalka ha la soo koobo. Dee meeshana howlo fara badan baynu iskugu nimi. Kolley wan kelmad baan doonayaa inaan faro qolada xildhibaanada ah ee halkan panelka fadhiya. Waxa weeye, waddanku marka aad timaadaan, kolley UK oo qura maaha, waddanku wuu ballaadhan yahay, gobolluu leeyahay, laamuu leeyahay. Waddanka inaa wada gaadhaan, xisbiga in aa update garaysaan, dadka idinkaa xildhibaana u ah, sidaan ugu faraxno markaa golayaasha fadhidaan ee xisbiga mowqifkiisa iyo mabaadidiisa u meel marinaysaan, waa in aad dee gobolladana aa u timaadaana na soo gaadhsiisan nagana wacigaas. Taasi waa taas. Waxaan kaloo aan idiin sheegayaa xusbigu inuu sameeyey laba kaalayn cusub, laamihii hoggaamadoodii in dib loogu sameeyey refreshment, in xaflada la qabanayo, in taageerayaal mawjada ah inay soo socdaan oo maalin iyo habeenba dadka intaa la kala horayo oo la soo dhowaynayo, inaad gobollada martaan oo dadka aad la hadashaan oo xisbigu aanu UK quru ahayna aad daadejisaan xukunka oo soo gaadhaan gobollada kuwa fogfog ee dadku aanay soo gaadhi karaynin. Sababtu ay tahay dadka London soo gaadhaa way yar yihiin, sida dadka u wada gaadhaan waa inaa soo dhadhacdaan. Mid baan ku darayaa, annagu reer Sheffield baanu nahay, more than 4 hour baanu travel ku soo jirray ilaa iyo haddana waxaanu u fadhinaa si aanu mabaadi'da xusbiga iyo xildhibaanadeeda aanu soo dhoweyno. Sidoo kale waxaan idinku baaqaynaa 19-ka May, annaga haddaanu reer Sheffield nahay, Sheffield waxaanu ku qabanaynaa xaflad qaran oo aan loo kala maqnayn, dhammaan reer Sheffield ay ku midaysan yihiin. Waxaanu idin faraynaa xafladdaana waa xaflad qaran oo lagu kabayo daldaloolooyinkii qaranka soo gaadhay, lagu gufaynayo oo lagu soo celinayo yididiiladii iyo dhiiranaantii lagu yaqaanay reer Somaliland, in aa ka soo qayb gashaan dhammaantiin, haddii aa xildhibaana tihiin iyo haddii aa reer London tihiinba. Intaasaan idin farayaa. Ninbaa halkan daba taaganoo baalka ku dhegan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Inkastoon jeclaa inaad waktiga iisoo yaro gaabisaan si aan uga faa'iidaysto oo martida inoo fadhidana ay uga faa'iidaystaan. Xafladdeena caawa ilaa imika si qurux badan bay inoogu socotaa. Aynu ku soo dhaweynay xildhibaankeenna qiimaha badan, waa xildhibaan Barkhad Maxamed Hurre oo caawa marti inoogu ah magaalada London, UK. Soo dhaweyntaa qiimaha badan ayaa inoo sii socon doonta haddii Ilaahay idmo intaynu waqti haysano. Xogayaha dhaqaalaha ayaan u yeedhayaa, Maxamed Xaaji Muuse. Tu laba kelmadood baan ku siinaya adna.
Thank you. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Bismi illah walxamdu lilah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaah baa mahad iska leh. Marka xigta, madaxda halkan fadhida ee guddoomiyuhu uu hormoodka u yahay iyo xildhibaanka iyo dhammaan shacabka halkan fadhiyaba, aad iyo aad baan inii salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan si sharaf leh oo gobonimo leh aan ugu soo dhowaynayaa, anigoo magacayga iyo magaca jaaliyadda iyo guddida fulinta magaceedaba ku hadlaya, xildhibaan Barkhad ayaan halkan ku soo dhowaynayaa. Xildhibaan, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, waanu kugu faraxsannahay caawa inaad halkan aad marti noogu tahay. Soo dhowow waan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaa haddaan dhaafo, waxaan kaaga mahad celinayaa adiga iyo saaxiibbadaada kale halkan kula fadhiya iyo kuwii waddanka joogayba sida kartida leh ee dadaalka leh ee maxaa haytay aad dalka iyo dadkaba ugu shaqayseen. Aad iyo aad baa taana ugu mahadsan tihiin. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, kolle waa kan afhayeenkiina ii soo dhowaaday, Waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddii Alla ka dhigo, reer Waddani haddaynu nahay, dadaal badan baynu soo gallay, tacab badan iyo maxay ta xoog iyo xoolaba waxaanu gelinay xisbiga Waddani. Maanta waxa la soo gaadhay ama sanadkan ay taagan tahay waxa weeye waa finalkii, waa halkii lagu hardamayey.
Dhammaantiin marti sharafta aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan soo dhoweynayaa xildhibaan Barkhad iyo madaxda kale ee xildhibaanada iyo egas wasiir ee dhammaantiin iyo marti sharafta haweenka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalku uu kooban yahay. Madashu waa madal aynu ku soo dhoweynayno walaalkay xildhibaan Barkhad. Xildhibaan, ku soo dhawow London. Xisbigii Waddani wuu ku helay, si weyn buu kuu soo dhoweynayaa marka koowaad. Marka labaad, kollay dadkani dhammaantood waa inay kaftan ahoo marka aad waddankii ku laabato waxay jecel yihiin mas-uuliyiinta halkan timaada culays baa fuulo. War xildhibaan Barkhad bee un baanu odhan doonaa markaanu Hargeysa nimaadno. Intaa kadib, afhayeenkii bay hortaagan. Xisbiga Waddani London isagaa la wareegay. Kulmiye la iskama weydiiyo London. Baysaskii waaweynaa ee xisbiga Kulmiye lahaa maanta xisbiga Waddani baa xarun u ah. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaanu u heelanahay isbeddel aynu dalkeenna kaga badbaadino xaaladda uu ku jiro. Marka aad iyo aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Kelmadda aan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan, masiibooyinkii dalka ku dhacay waa ogtihiinoo marka la yidhaahdo xukuumaddeenna lagu eedeeyo ee la yidhaahdo madaxweyne maxaa dhacay, wuxuu u qaataa madaxweynuhu inuu isagoo ordayaynu aragnaayo, intuu soo baxuu cararaayo, madaxweyne ordayun baynu aragnaa. Marka waxaan leenahay madaxweyne, inaad cagaha ka soconayso la isweydiin maayo, ee waxaa la isweydiinayaa hogaamin toolmoon iyo dalkii Somaliland halka uu ku dambeeyey baa la isweydiinayaa. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaa iman doona Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaynu farteenna ku dooran doonaa innagoo midaysan. Somaliland ha jirto, Waddani ha guulaysto. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xildhibaan Barkhad Maxamed Hure, xildhibaanada kale iyo dhammaan marti sharafta halkan iskugu timi, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa aad iyo aad bay sharaf nugu tahay in xildhibaan Barkhad oo gobolkii Togdheer ka soo baxay halkan aanu ku soo dhoweyno. Xildhibaan, waxaan ku leenahay ku soo dhowood. Waa xildhibaanada wuxuu ugu ahaa ugu firfircoon ee gobolkii Togdheer ka soo baxay. Xafladdanna caawa waxaa ka muuqata reer Togdheer inay aad iyo aad ugu badan yihiin. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa xildhibaan, ku soo dhowood London. Weliba waxaanu rajaynaynaa idamka Ilaahay kulankan kulanka ku xiga waxaanu kugu soo dhoweynaynaa bariga London ee East London, insha Allah, oo waan ku sugaynaa insha Allah. Hadalku wuu kooban yahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa runtii hablaha habeen iyo maalin xisbigan u taagan qurxinta. Xaflad kastoo qurux badanna iyaga ayaa qabta. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa, guddoomiyaha xisbiga iyo dhammaan guddida fulinta oo dhan oo isku duuban. Hadalka waynu soo koobaynaa. Waxaa inoo taalla shaqo, doorashaa loo dareerayaa, waddankii baynu togaynaa, abaabul baynu u baahannahay innagoo midaysan oo qacmaha is haysana. Waxaan kale idinku bashaaraynayaa gobolkii Togdheer ee la odhani jiray Kulmiya haysta, 10 kastoo meel fadhiya sagaal ka midu waa Waddani, ka kalena waa mid soo jeeda. Waxay ku tusaysaa isbeddelka weyn ee dhacay gobolkii Togdheer. Waad ogtihiin, kubaddii iyagaa qaaday Somaliland, qur-aankiina iyagaa qaaday. Isbeddelkii Cabdiraxmaan ee xisbiga Waddanina wuu ku xigaa. Taasaa inoo ballan idamka Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siiyo egas xildhibaan waa Cabdiraxmaan Awxoog oon jecelahay caawa inuu ii soo gaabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa in madaxda halkan fadhida isugu jirta in golihii wakiilada uu shirguddoonkiina la socdo iyo xildhibaan Barkhadoo caawa aad loo soo dhaweynaya. Waxaan malanayaa waxa aad lagu soo dhaweynayaa nimankan kale waa reer Ingiriis, marka haddii magacyadooda aadaan loo sheeg sheegin iska dul qaataan, idinku magaaladaa tiine. Markaa xildhibaan Barkhad baa martiya, sidoo kale martida sharafta badan meelo badan ka soo safray, afhayeenka xisbiga UK Cabdisamed iyo hablaha sharafta leh, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Anuu ku raagi maayo, laba mirir baa laysu qabtay. Ninkaa inoo martidaa un baan ka odhanaya anigu laba kelmadood. Xildhibaan Barkhad annagu saaxiib waxaanu ahayn kii oon xildhibaan ahayn. Marka runtii Barkhad waxa weeye dadka siyaasadda la soo galay mabda uu aaminsanaa markuu ka joogay dibadda, oo isbeddelku maanta hor kacayo. Wuxuu ahaa nin dibadda ku aaminsan oo inuu waddanka isbeddel ka dhaco. Markii uu xildhibaanadu soo baxeen, uu xildhibaan noqdayna, waxaa aragteen wuxuu aniga i xasuusiyaa. Ilaahay raallah kaada, waxaa jiray asxaabi la odhan jiray Jacfar bin Abudaalib. Berigii dagaalada la geli jiray waayadii hore ee dabaabadu ayna sidan ahayn, waxaa la qaadi jiray nin baa loo dhiibi jiray calanka si ciidanka moralkiisa loo ilaaliyo. Marka asxaabigaa Jacfar bin Abudaalib nin adag buu ahaa. Dagaalkii ugu dambeeyey ku dhintay isagoo calanka sidoo moralka muslimiinta ilaalinaya ayaa gacanta midig la gooyey, ta bidix buu ku qabtay, tii bidix baa haddana la gooyey, labada cududood buu ku qabtay, haddana sidii uu waday uu markii dambe ku dhintay. Imanka waxaa aragtaan Barkhadoo berigii maalintii innaga inoogu adkay 17kii waxaa ku xigtay soomaa maalintii shirguddoonka la dooranayay. Waxaa arkaysaan isagoo calanka sidoo fartiisii isla xitaa dadka inay kaa dhex gelin oo la taaganayn halkii shirguddoonka ee foodka laga tirinayay. Maalinna kii oo buuni tukhantukhinaya arkaysaan, soo maaha golaha wakiilada? Markaa runtii Barkhad waa Jacfarkeenna, waa Jacfarka isbeddelka. Waynu soo dhowaynaynaa dhammaantiin, aad baa u salaamantiin. Barkhadna waxaan leeyahay ku soo dhowow London. Ingiriisku waa halka siyaasadda laga soo doroso. Markaa saaxiibkana waxaan kaga tegaya, haddaad Ingiriiska timi siyaasaddii waxba kuuma dhinna ee laabtow sii daa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Xamse Gaxnuug. Raganimadaasi waataan ugu yeedheen halkan usoo joojiyey. Thank you very much. Elias baan kusoo gabagabaynaya intaanan u wareegin. Elias 2 minute baan siinayaa, waa ragga waxoogaa yaro taraara, taraarkana caawa waan ka ilaalinaya. Marka way naga wareegaysaa haddii Ilaahay idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, panelkana aad baan u salaamaya. Ugu horeysa eedaday Khadiija Xaaji Ismaaciil Baandare. Caawa anigu waxaan ku hadlayaa afkii reer Welij iyo reer Xaaji Saalax. Sacabka xaggaa dambe waxaa fadhida walaashay Samiire Maxamed Cismaan oo soo korisay oo reer Xaaji Saalaxa, walaalkii Cabdikariin Axmed Ismaaciil oo iskuulka horo reer Xaaji Saalaxina uu jooga. Ilaahay labadaba waxay jecel yihiin ha siiyo. Runtii xildhibaan Barkhad meel fog baa laga keenay. Anigu mehi dadka imika soo raaco, dad badan baa odhanay beri baanu isnaqaanay. Anigu markii hore ee Daamran Dhidig baan la socday, markii dambe u tanaasushana Barkhad baan la socday, ilaa shaacintiisii Burco Hargeysaan uga tegey. Marka waxaan leeyahay Barkhadow soo dhawow walaalo, aad iyo aad u soo dhawow. Waxaad kaba waaweyn baad qaaday oo adeer Cali Xaaji Yuusuf booskiisii baad qaaday, waan kuu ducaynayaa. Runtii waxa weye dhallinyarta maskaxda ka shaqaysiisa, muruq iyo maskaxdana baarlamaanka maskaxdaa shaqaysa oo maskaxda awood badan. Marka waxaan leenahay hore u soco walaalo, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Cabdiraxmaan Dheer oo isla reer Xaaji Saalaxa baa isla ila jooga. Cabdiraxmaan laba kelmadood baan siinayaa. Soo dhawo, Cabdiraxmaano.
Somaliland guul, Somaliland ha noolaato. Waddadaan jeclahay dadkooda iyo dalkooda iyo deegaankooda. Ilaahay ii daaya Somaliland. Maraan soo socday ayaa waxaan la kulmay nin saaxiibkay ah. Halkaan u soo socday xagga, wuxuu yidhi, "Xaggee u socotaa?" Waxaan ku yidhi, "Waxaan u socdaa in adeerka xildhibaan ah." Wuxuu yidhi, "Waa kuma?" Waxaan yidhi, "Waa xildhibaan Barkhad oo ah nin Cali Siciid ah oo la dhashay Carre Siciid la dhashay." Bilxaqiiqa aadaan u farxsanahay inaan wax ka soo dhoweeyo xildhibaan Barkhad oo aan aad u jeclahay oo ka mid ah dadkii soo dhoweeyey. Saan la socotiin, Somaliland waxaa lagu soo dhoweeyey si aan loo soo dhoweynin nin Soomaaliya ka socdo ama Etoobiya ka socdo ama dib ka socdo, si aan loo soo dhoweyna lii soo dhoweeyo, farda igamaan liigu soo dhoweeyey. Marka abaal ayaad igu leedihiin haddaad tihiin Somaliland. Waan idin jeclahay, bilxaqiiqa aadaan idin jeclahay. Waxaan leeyahay Barkhad, insha Allah aniga isu dambaynaa, walaalkayaa tahay. Waxaan leeyahay Somaliland guul mar labaad iyo mar saddexaad. Waa mahadsantihin.
Waa tahay, Xogay ku-xigeenka ayaan jeclaa inaan laba kaloo siiyo Xamse Saxadiid, laakiin waqtiga igu yar. Xamse waana caawa kaa wakiila. Xamse waa madaalaha xisbiga. Waxayna u wareegnaaba waa banalka oo aan jecelahay inaan ugu horreysiiyo oday Cali. Cali, ku soo dhowow.
Bismi illah, alxamdu lilah, allahuma wafiqna bima tuxibu watarda. Waxaan salaamayaa ugu horeyn mudanaha aynu u dhignay dadabta caawa iyo mudanayaasha kale la socda. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan ku xejinayaa idinkoo ka socda golihii sharci dejinta. Waxaan idiin sheegayaa dadka halkan fadhiya oo isaga yimi gobollada dalka oo dhan waxay niyadooda iyo hamadooduba jirtaa dalkii Somaliland. Way maalgashadeen, dadkoodii baa jira. Waxay aad iyo aad uga walwal qabaan siyaasadda degi weyday ee aan maaragtay lagu maamulayo dalkii. Waxay doonayaan isbeddel. Isbeddelka waxa weeye golaha sharci dejinta ayaa muhiimadda tallaabada ugu horeysa ka qaadan kara. Waxaan idinka codsanaynaa oo dadka aan kaga wakiilahay inaad ka qayb qaadataan isbeddelka ay niyeysanayaan ee caawa ay isaga yimaadeen gobollada oo dhan. Gobollada oo dhan waxay soo taraafaleen ilaa Sheffield, Liverpool, Birmingham. Waxay u yimaadeen inay fariin idin faraan. Imaatikooda iyo presence-kooda halkan caawa waa message ay leeyihiin, muxuu ahaayey, in dalkii ay ka dhacdo isbeddelka khayr qaba oo dalkii ay arkaan dowlad, muxuu ahaayey, cadaalad ku maamusha, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga siyaasadda, xaggay tahay xagga nabadgelyada. Intaba waxbaa laga tabanayaa oo maamulka jira aada loogu dhaliilay. Qolada sharci dejinta waxaanu ka codsanaynaa shacbigaba inaad hawsha iyadaa aynu isberber taagno oo aynu ka qayb galno isbeddelka. Ha guulaysto xisbiga Waddani. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu Cali u mahadsan yahay siduu inoogu soo gaabiyey.
Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, xildhibaanada iyo xildhibaanka gaarka loo soo dhoweynayey, xildhibaan Barkhad, iyo madashaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaynu u nimid oo keliya soo dhoweynta xildhibaan Barkhad oo ka mid ah xildhibaanada ugu muhiimsan golayaasheenna qaranka ee sharci dejinta. Doorkan xildhibaanada oo dhan anigu waan wada jecelahay. Waa xildhibaano karti u yeeshay inay marxaladdii dalku ku jiray u midoobaan oo ay inaga saaraan oo meeraysigii lalahaa arrin sharci baa jirta ay caddeeyaan. Xildhibaanadaasi oo u soo samray ayay ka mid yihiin oo ay intan inala joogtaana kaga wakiil tahay shacbiga hortiisa dadaalkii ay sameeyeen. Ilaa xad markaynu si kooban u nidhaahno, ninka dhan ee madaxweynaha jamhuuriyadda ah, Muuse Biixi, waa kii inala soo hor fadhiistay. Waa maxay waxaan laysa saarayaa ee fahmi waayey doorashooyinka laysa saarayo? Xildhibaanadani waa kuwii fahamsiiyey waxa laysa saarayo ee uu ku qancay ee aan ka daalin ilaa intii uu ku qancayey. Waa waxa ugu sahlan weey. Marka maanta waxaynu ku koobannahay taa. Xildhibaan Xoogna waa dadkii indhuhu u casaadeen Daahir Riyaale dhismihiisa. Maan jeclayn Daahir inuu ka nixiyo, laakiin way ku dhacday, anna u dhaafi maayo Daahir. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo Shiino Koodbuur.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaadna waxaan u celinayaa xafladdan quruxda badan, gaar ahaan hablihii soo abaabulay iyo ciddii la kala shaqaysaba. Kolay marka hore waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xafladdan kolley ujeeddadeeda koowaad waxa weeyaan saaxiibkay Barkhad oo ah tiirarka ugu adadag xildhibaanada mucaaradka oo UK nagu soo booqday. Kolley annaga iyo Qaasim iyo guddoomiyahayaga Cali Xaamid waxaanu iska nahay local. Marka waxaan ku soo dhaweynaynaa amaan ku soo dhaweynayaa saaxiibkay Barkhad, aan leeyahay welcome to UK. UK waxay ka tahay dhismaha Somaliland, dhisideedii iyo jiritaankeediiba lafdhabar ayay ka tahay. Waxaan rajaynayaa inay si fiican kuu soo dhoweeyaan, London oo keliya maaha, gobolladoo dhammi. Dalkii kolley hadalka badi waxaan u hambaynayaa saaxiibkay oo iga dambeeyey iyo Qaasim laftigiisa oo iga dambeeyey. Dalkii xaaladda uu maanta marayo kolley isaga warrami mayno. Waxaynu maraynaa uun halkii ugu dambaysay. Sidee ayaynu odayaasha gurigaa uga soo saarnaa? In badan bay ku meeraysteen, in badan bay kolba luuq iyo wax kasta oo qaaxology waxyaabo loogu yeedho iyo cilmiyo badan oo generationadan dambe ka maqnaa ay nagula meeraysteen. Maanta halkii ugu dambaysa bay maraysaa. Ilamana anigana ilama aha inay hawl yar tahay doorasho intay noo qabtaan si dimuqraadiyadu ku jirto ama xorriyada inta doorashadaa lagu galo, lagu kala badiyo, laga badiyo ay haneeyaan. Aniga taasi weli ima muuqato, laakiin geed dambe ay hadhsadaan ma ay galaan inaga galaan ma hadhsana. Dadaalkaasuun inaynu wadno iyo barasharka aynu ku wadno ayaa laynooga baahan yahay. Rajaynayaa saaxiibkeenna waan soo dhaweynayaa. Welcome to London baan marka leeyahay. Wabilaahi tawaafiiq.
Waa tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Shiino Koodbuur. Waxaan jeclahay inaan isna laba kalmood siiyo Xildhibaan Qaasim.
Waxaan soo dhoweynaynaa xubin golaha wakiilada runtii qaali nagu ah, Barkhad Hurre, ku soo dhowow UK. Waan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo xildhibaanada kale ee ka soo qayb galay iyagana. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadka soo agaasimay xafladdan quruxda badan. Maalintii aan soo dhoweynay, aan airportka ku soo dhoweynay, ayaan sheegay inuu yahay number 10-ka golaha uu Barkhad yahay, sida loo soo dhoweeyana lagu qiimayn doono reer UK. Marka waxaan filayaa sidii habluhu ka dhawaajiyeen, waxay yidhaahdeen xafladdii koowaad weeyaan maanta, tii ugu dambaysay noqon mayso. Waxaan rabnaa sida loo maamuuso ayaa annagana sharaf noo ah, Barkhad loo maamuuso. Kasoo qaybgalayaasha wakhtigooda bixiya, hablaha qaaliga ay ugu horeeyaanna waan u mahad celinaynaa. Dalku doorashuu u dhaqaaqay, waad la socotiin, doorashaa loo dhaqaaqay. Doorashadiina 13-ka Nofembar bay dhacaysaa. Waxa fulo ah oo fulo noqonaya ninka doorashada diida. Sidaan sheegnay maalintii horena, 2 sano ninka loogu daray ee wax kale doonaa waa doqon wey, waa doqon ninka 2 sano loogu daray ee wax kale doonaa. Waxaan rajaynaynaa in doorashadu ay wakhtigeeda ku dhacdo, qaabkii loogu talagalayna ay u dhacdo. Xubnaha golaha wakiiladu runtii meel adag bay ka soo saareen, waad la socotiin. Xeerkani wuxuu ahaa xeerkii aanu ku keennay mooshinka hore ee beriga hore aanu ku keennay isasaarka ahaa ee la qooyey ee aada ogeydeen, kiibaa haddana dib qaranku u yagleelay. Burco, beesha Burco ee runtii ku guulaysatay ciyaarihii qur-aankiina ku guulaysatay, kuma guulaysan intaasoo qura ee waxay ku guulaysatay Nabadda Somaliland iyo doorashooyinka aynu maanta hayno ayay ku guulaysteen. Inta dhamme dhiman waan rajaynaynaa inay garbaha hayaan. Isbeddel baana loo baahan yahay, isbeddelkuna wuu imanayaa. Dalkuna runtii isbeddel buu u baahan yahay. Barkhad waa soo dhowaynaynaa, waa laga soo qayb galay oo dad badan baa ka soo qayb galay. Cabdiraxmaan xildhibaankiisii baan ahay. Marka Cabdiraxmaan Dheere de waxaan lahaa isaga iyo aniguba hiil baanu ku nimid kale oo de Barkhad isagaana ah, ama aanu isnoqonno ama aanu xagga noqonne, waanu isnahay. Golahana waanu isku matelaa, deegaankana waanu isku matelaa. Cabdiraxmaanna xildhibaankiisii anigaa ah. Waxaan hal eray odhanayaa oo aan daba socdaa hadalkii runtii Cabdiraxmaan Xoogi ka dhawaajiyey ee ahaa Daahir Riyaale. Daahir Riyaale waad la socotiinoo madaxweyne qaran buu ahaa. Intii uu dalka soo maamulayeyna si wanaagsan buu u soo maamulay. Wuxuu ahaa madaxweynihii dowladnimada gaadhsiiyey gobolka Sool ee keenay in gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood ay dowladda Somaliland iyo xukuumaddu gaadho. Waxaan la soconnaa inuu maanta ku baaqay nabad, ugu baaqay gobollada bari galbeedka. Madaxweynuhu wuxuu ilaaway in galbeedku nabad yahay, laakiin meesha nabadda u baahan ee loo baahnaa inuu nabad ugu baaqaa inay tahay gobollada bari ayuu ilaaway madaxweynuhu. Sidaa awgeed ereygii Cabdiraxmaan yidhi ahaa inuu xaal goloka jooga bixiyaa waa munaasib. Haddii uu odhan lahaa gobollada isku qaadi lahaa oo gobollada weliba colaaduhu ka jiraanuu sheegi lahaa, dee waxbay ahaan lahayd, maanta waa loo garaabi lahaa. Somaliland ninka ugu doqonsani waa nin gobol ka mida Somaliland doonaya inuu weeraro oo uu dadkeeda laayo doonayo, ama ha noqdo Sool, ama ha noqdo Sanaag, ama ha noqdo Togdheer, ama Awdal iyo Saaxil iyo Maroodi Jeexba ha noqde, waa isku mid gobolladu. Ninka u doonaya ee ku fekeraya Somaliland inay hana qaadow, ka shaqeeya midnimada Somaliland, ha ugu baaqin colaad, ha ugu baaqin colaadi, dan maaha. Haddii aynu shalay lahayn deegaamo kalea laga yimid, waxaan la soconnaa maanta in dadkii ka yimid deegaamada kale ee gobolka Sool ciidamada keenay inay maanta dib uga noqdeen, diblomaasiyadna ay socoto iyo wadahadal qiimo badani uu socdo. Uma baahna maanta Sool oo ay ka baxeen ciidamadii shisheeye ee joogay dagaal uma baahna, dagaalna lagu keeni kari maayo Laascaanood iyo gobolka Sool. Nabad bay u baahan yihiin, nabaddaasaan ka shaqaynaynaa, nabadaasaananu ku keenaynaa. Ha la joojiyo ololaha iyo durbaanka colaadeed ee aan faa'iidada lahayn ee Somaliland dhaawacaya ee la tumayo, ha la joojiyo, ee aan qorshe laga leeyahay aan la garanaynin. Marna dani kuma jirto Somaliland, uguma jirto in Laascaanood weerar dambe lagu qaado. Laascaanood waxay u baahan tahay wada hadal bay u baahan tahay. Dhowr sano ka hor bay ahayd markaynu ka maqnayn, dhowr sano ka hor bay ahayd markii ay Puntland ka talinaysay, dhowr shalay bay ahayd markii maamulkeenu joogay ee ay dadku inagu qanacsanaayeen ee doorashadu ka dhacaysay ee annagana laga soo doortay. Shalay bay ahayd. Way dhacaysaa in berrina qaar kale laga soo doorto, laakiin xabad uma baahna, nabad bay u baahan tahay. Nabadaasaanu nagu baaqaynaa. Soo dhowow xildhibaan. Guddoomiyaha aqlabiyadda isaguna waa runtii waa lafdhabarta golaha. Waad la socotiinoo dee in madaxtooyada xataa la yidhi ma geli karo, waad la socotiin. Isagana maalmo dhoweyto oo aan rabnay in xoogaa golaha maalmihii aanu xidhaynayna dee waanu farataagtaag yar baa naga dhex dhacayoo tiina iska dhammaysanay. Marka wuxuuna tusayey inuu yahay hogaamiye lagu aamini karo golaha oo adag buuna tusayey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay xildhibaan Qaasim. Liibaan Axmed Diiriye oo gooraha bay sugayay baan labadiisa kalmood isla siinaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan madaxda halkan fadhiya, Si gaara waxaan u soo dhoweynayaa xildhibaan Barkhad Hurre. Ku soo dhawow UK. Waadna mahadsan tahay shaqada wanaagsan eed ka qabatay baarlamanka gudaheega. Sidoo kale waxaan salaamayaa xildhibaanada kale, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka waan salaamayaa, dhammaan shacabka halkan fadhiba, haweenweynaha, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Intaa markaan ka gudbo, anigoonan hadalka sii badinayn, waxaan wax yar ka odhanayaa arrinta laga dhawaajiyey madaxweynihii hore ee Daahir Rayaale Kaahin. Anigoo ka soo jeeda galbeedka, waxaa halkaa ka cad oo ka muuqata in Kulmiye meel walba oo joogo ay dadku ka niyad jabeen, oy madaxa soo geliyeen, gaadhigana la soo koreen madaxweynihii hore Daahir Rayaale Kaahin. Baarlamanka aqlabiyadda ee isbeddelka ee Somaliland waxay meel mariyeen miisaaniyad lagu dhisayo dekedda Lughaya oo dhowr malyuuna. 1 malyuun oo ka mid ah ayay madaxweyne Rayaale loo soo dhiibay si ay kambeyn ugu galaan xilligani doorashada. Shacabka deegaankaasi way ka dheragsan yihiin beenta Kulmiye. Meel walba dhagax bay dhigeen, airportkiibay sagaal goor dhagax dhigeen, sagaal goor Lughayay dhagax dhigeen. Dadkii waalidkiiyo waaweynaabaa dhagaxyadoodii ku kufay, qaar badan baa isbitaallada yaalla. Beenta Kulmiye galbeedku wuu ka daalay, bariguna way is og yihiin, gudihiina haweenkii iyo carruurtii bay xabsiyada u direen. Markaasi anigu waxaan aaminsannahay xilligan in la joogo xilligii isbeddelka, shacabkuna uu diyaar u yahay in uu Waddani hoggaamiyo baaqiga ugu dambeeyey ee Somaliland. Waxaa inoo ballana inaynu ku midowno isbeddel ka dhaca Somaliland oynu badbaadinno dalkeenna, sharafteenii iyo quruxdeenniina aynu soo ceshanno. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan jecelahay inaan laba kalmood iyadana siiyo. Waa Khadiijo Xaaji Ismaaciil Bandare. Sacabkaa loo tumo. Khadiijo waa ay ku suntan tahay xisbiweynaha Wadani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga raalli ahaada, ruuggay xanuunayo, ma istaagi kareen. Horta aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan horta u sheegayaa ragga xafladda wixii soo abaabulay waa dumar, codka waxa bixiya waa dumar. Marka waxa weeyaan iminka kelmad Ingiriiska ku mahmaahi jiray oo odhan jiray had iyo jeer "ladies first" odhan jiray ayaanu leenahay, meel walba dumarkiibaa hormood ka ah. Marka horta iminka Waddani waxaabaan u sii sheegaya inuu wasiirada inta ugu badan dumarka siiyo, waayo waanu mutaysana. Haa, aniga Cabdiraxmaanna maalin baanu xisbiga wada asaasna, waxaanan u joogay anigu dee dumarka ayaanu asaasay. Marka waxa weeyaan inaa ogaataan inuu annaguna aanu ognahay dhagax ayaga halkan u dhigannay, aanu hadhow nala odhanaynin sida iminka dowladda Kulmiye ay samaystay, laba wasiir iyo wasiir ku-xigeen ayay dowladdii hore lahayd tii Kulmiye, inaan annagana hadhow nala odhanaynin oo 10 wasiir aanu yeelanayno iyo 10 ku-xigeen. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa xildhibaan Barkhad, oo ma u malaynaysaan xildhibaan Barkhad iyo xaaskiisaba inaan ahay midwifetoodii, mid walbaan hooyadii ka umuliyey. Caawana waxa sharafii ah xafladdiisii London lagu soo dhaweynayay inaan ka soo qayb galay, adduunyadana aanu igu hor arkay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aniga waa baybigaygii, waxaan leeyahay Barkhad hooyo, ku soo dhawow magaalada London.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaynu sugnaaba waa xildhibaan Barkhad Maxamed Hurre oo caawa aynu xafladdan ugu qabannay magaalada London, West London, xaafadda Southall. Waxaana ka dambayn doonaa, haddii Ilaahay ogolaado, waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cali Xaamid Jibriil. Ha loo sare istaago dhammaantood, labadoodaba si weyn ha loo soo salaamo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ugu horeyn Guddoomiyaha ku-xigeenka golaha wakiilada ahna guddoomiyaha aqlabiyadda golaha Cali Xaamud Jibriil, sidoo kale labada xildhibaan ee Xildhibaan Qaasim iyo Shiino Koodbuur, sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UK iyo dhammaan mas-uuliyiinta reer UK, sidoo kale wasiirkeennii qaaliga ahaa Wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir, Wasiir Cukuse, xildhibaankii hore ee xildhibaanada Xildhibaan Xoog, dhammaan mas-uuliyiinta aan tilmaamay iyo hablihii qiimaha lahaa ee xafladdan inoo soo agaasimay iyo martida ka timi dhammaan gobollada ee dalka UK ee safarka dheer soo gashay, haweenweynaha iyo inta kale ee aanan xusin magacooda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharaf bay ii tahay inaan caawa idinka oo mida reer UK oo gobolladii dalka oo dhan halkan la isugu yimi aan fursad u helay igu soo dhowayseen. Taana sharafteeda iyo macnaheeda iyo qiimaheeda idinkaa leh. Waxaan mar labaad mahadnaqayaa halkan maanta caawa dee laandheeraan tirsadayoo mar haddii midwiferygii joogto, sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan oo xildhibaanada beesha aan ka soo jeeda koonfurta aan halkan Ingiriiska kula kulmay, isaguna aan ku kulannay, runtii waxay ii tahay milgo gaara. Intaa marka laga tago, waxaan jeclaan lahaa inaan dhowr qodob ku soo koobo khudbaddan aan caawa jeclaan lahaa inaynu ku wada qaadanno kulankeennan. Dhammaanteen waxa inteennan ina soo joojiyey ee aynu ka midaysannahay ee aynu leenahay waa Jamhuuriyadda Somaliland. Bil kadib Somaliland way 33 jirsanaysaa haddii Ilaaha yidhaahdo. Caawa halka aynu joogno bil kadib 33 ayay jirsan doontaa. Waa ogtiinoo taariikhdii la soo maray. Habeenkaa ugu horreeyey ee 18 May la xusay waxaan ka xusilaa Wasiir Cukusaa joogay. Maantana Ilaahay nasiibkiisa wuu joojiyey inuu joogo maalintii 33aad. Kollay isagaa inuugu filan inuu isu keen barbar dhigo maanta iyo maalintaa. Balse waxaan xusilaa hoggaanadii iyo madaxdii Somaliland soo martay ee shanta madaxweyne ahaa, nin waliba wixii uu suntay ee uu inooga tegey iyo dhaxalkiisii iyo taariikhdiisii inaynu xusno. Waxaan ugu horraysiinayaa Allaha u naxariistay madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali. Wuxuu ahaa madaxweynihii dhigay seeska qarannimada Somaliland, sidoo kalena sugay halganka guushiisii. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu u naxariisto. Madaxweynihii labaad wuxuu ahaa madaxweynaha aasaasay, abuuray dib u heshiisiintii iyo midnimadii Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena saldhig u ahaa in magaceennu meel sare gaadho, waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Isagana waxaan jeclaa in Ilaahay uu naxariisto. Waxaa xigay wuxuu ahaa madaxweynihii hana qaadiyey seeska dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, sidoo kalena muujiyey in Somaliland aanay ahayn beesha dhexe. Waa madaxweynihii ugu qiimaha badnaa ee ina soo mara xagga dimuqraadiyadda iyo iskuwadka reer Somaliland, waa Daahir Riyaale Kaahin, oo isagana aan jeclahay inaynu ku xasuusanno seeskaa uu dhigay doorashooyinka, afar doorasho, doorashooyinkii golaha deegaanka, sidoo kale doorashadii baarlamaanka iyo tii iyo laba madaxweyne ayuu qabtay. Waa afar. Weli madaxweyne afartaa baarka ka jaray haba yaraatee ma jirto. Waxaa ku xigay madaxweynihii ugu siyaasisanaa Somaliland, Halganankana taariikh weyn ku lahaa oon isagana Ilaahay uga baryayo caafimaad, waa Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Siilaanyo wuxuu ka tegey Somaliland markii ugu sarraysay ee maalgashiga Somaliland kor u kaco waa markii Madaxweyne Siilaanyo haystay. Markhaati baa ka tihin oo reer Ingiriis hantidii ugu badnayd iyo dhismayaashii ugu badnaa iyo meheradihii ugu badnaa halkanaa laga dhaqaaqay oo Somaliland baa laga furay. Waxa labaadee ku xigay wuxuu ahaa waa madaxweynihii dhisay kaabayaasha dhaqaale ee dalka, hadday tahay madaarada, haddii ay tahay waddooyinkii ugu waaweynaa ee waddada Ceeri Gaabo. Sidoo kale wuxuu ahaa madaxweynihii soo uruuriyey Somaliland la wada leeyahay oo keenay in heshiis aynu la galno Khaatumo oo uu Cali Khaliif saxeexay. Wuxuu ka tegey Somaliland la wada leeyahay. Maanta madaxweynaha jooga waxaan la sugi doonnaa ama aynu la sugaynaa maalinta uu ka tago, balse isagaynu leenahay hadhxilaalay kuu tahay Somalilaanta aad ka tegi doontaa nooca ay noqon doonto. Intaa marka laga tago, Somaliland laba qodob baa jira oo ay qaranka ama qaramada ugu faanto, waa waxa la yidhaahdo nabadgelyada iyo doorashooyinka. Somaliland labadaa haddii aanay ka hana qaadin, magaceennuna ma jireen, muuqeennuna ma jireen. Maantana waxaan jeclahay in labadaasi aanay shaki naga gelin. Somaliland maanta haddii aanay doorasha ka dhicin, sidoo kalena isbeddel ka dhicin, ma gaadhayno halkii aynu doonaynay. Waxa aynu sugnaa waxa weeye waa doorasho iyo isbeddel, waa doorasho iyo isbeddel aynu doonayno inaynu ku soo noqonno dhabbadii aynu hore ugu jirnay. Geediga doorasho doonku 3 sanno ayaannu xildhibaanada halkan iyo guddoomiyaha aanu baadidoonkeeda ku jirnay. Saddexdaas sanno wax kale may keenin. Dunidana waa taqaano, midterm electionska marka la galo waxaa muuqata cidda ku guulaysanaysa doorashada dambe. Doorashadii aanu ku soo baxnay ee golaha deegaanka iyo isa saarnaayeen baarlamaanku, waxaa ku guulaystay oo kuraastii ugu badnayd helay xisbiga Waddani. Sidoo kale waxaa maayiradii ugu badnaa helay xisbiga Waddani. Sidoo kale shirguddoonkii golaha oo iyaduna saadaal ka ah madaxweynaha la dooran doono waxaa ku guulaystay xisbiga Waddani iyo xisbiyadii mucaaridka ahaa. Maalintaa wixii ka dambeeyey xukuumadda joogtaa waxay qaaday doorasho diid ama dhabbada doorasho diidka ah, maadaama ay og tahay maadaama midterm electionskii lagaga helay. Balse falilahi alxamdu, maanta doorashooyinkii reer Somaliland waxaa ka hadhay waa wax aada u yar. Waxaan jeclaan lahaa qodobka aan xusi doonaa waxa weeye nabadgelyada. Nabadgelyadu waa shayga ugu muhiimsan ee tiirdhaxaadka ka ah qarannimada iyo wadajirka ummadda. Maanta waa ogtiinoo gobolladii reer Somaliland meelay ka socdaan dhibaatooyin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in dhibaatooyinkaa nabadgelyo inuugu beddelo oo wadajirkii wada noolaanshiyihii aynu naqaanay Alla soo celiyo haddii Ilaahay idhaahdo. Dagaalku sidiisaba saamayntiisu ma dhib yara, halkaa uu yahayna ma joogayo. Haddii Laascaanood maanta dagaal ka socdo, waxaa xigi doonta inuu Burco soo gaadhi karo, uu Hargeysa soo gaadhi karo. Nin wasiiro oo Maxamed Jaamac Abgaal la yidhaah, oo wasiiradii hore ahaa, nin aad u qiimo badana, ayaa maalin noo sheekeeye. Wuxuu yidhi markii 88-kii SNM ay soo gashay ee Somaliland, ee maalintii ugu horreysay ay gashay Burco, maalintii ku xigtana ay gashay Cadaadley, maalintii ku xigtana ay gashay Debis, maalintii ku xigtana ay Hargeysa gashay, annagu waxaannu joognay buuhi Xamar. Dhulkaa marka la tilmaamayey SNM ay soo gashay waxay nooga dhignaayeen buu yidhi Latin America oo kale, dadku may aqoon buu yidhi, Costa Rica oo kale, Nicaragua in laga dagaalamayo kale aanu haysanay. 3 bilood kadib saamayntii dagaalka halkaa ka dhacay gudaha Xamar ayuu gaadhay. Markaa dabka halkaa yaalla, bari yaallaa, berri haddii aynaan qaboojin Wuxuu iman karaa gudaheenna iyo galbeedkeenna. Intaa marka laga tago, waxaan xusi lahaa xisbigii aan ka imi iyo dalkii inaan tusmadiisa iyo tusaalihiisa idiin sheego. Xisbigii Waddani wuxuu u diyaargaroobay doorasho uu jecel yahay talada dalka inuu ku guulaysto. Wuxuu diyaariyey barnaamij kasta oo sugi doona guushaa soo socota haddii Ilaaha yidhaahdo. Wuxuu diyaariyey brograamkii loo baahin lahaa bulshada oo dhowaan haddii Ilaaha yidhaahdo la baahin doono. Wuxuu diyaariyey istarakjaradii lagu guulaysan lahaa gobollada iyo degmooyinka. Wuxuu diyaariyey xildhibaanadii qaadi lahaa fariintaa oo ay ka shaqayn doonaan xildhibaanada isbahaysiga ee uu Cali Xaamid guddoomiyaha u yahay iyo xildhibaanada kale ee dalkii jooga. Waxaan jeclahay fariinta keliya aan ka tegaya waxa weeye dadaalkaa baxaya reer Somaliland haddaad tihiin reer UK qayb muhiima baa kala haydeen oo ka leedihiin, mar kasta oo ay wax jiraanna aa ka tihiin. Waxaan jeclahay inaad u diyaargarowdaan oo suumanka u xidhataan sidii aad dadaalkaa uga qayb mid noqon lahaydeen haddii Ilaaha yidhaahdo. Sidoo kale fariintii musharaxu halkan idinkaga tegey Cabdiraxmaan inaad fulisaan oo aan jeclahay wixii uu idinkaga tegey inaad diyaarisaan haddii Ilaaha yidhaa. Waxa ugu dambeeya waxa weeye idinkuna inaad u diyaargarowdaan inaad ka shaqaysaan doorashada iyo kaambeynka aynu doonayno inaynu ka mid noqonno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin sida qiimaha leh ee noo sharafteen. Waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo guddoomiye Cali Xaamid Jibriil oo runtii ah hoggaanka keliyaata ee isku xidha gobollada bariga iyo galbeedka. Runtii waa nin geesi ah, waa nin aan jecelahay, waa nin dadka isu uruuriya. Maantana nasiib wanaag waxaan u helay, markii hore waxaan moodi jiray in carruurtiis joogtay, caawiila soo baxay kaadhkii inuu reer UK yahay. Waxaan leeyahay ku soo dhowow guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalkay Barkhad, xildhibaan Barkhad, aad iyo aad baan u salaamaya. Haddaan caawa ka sheeke idhaahdo, annaga lambartanku nooga ciyaaraa golaha, oo waa ninkaanu aad iyo aad ugu kalsoonnahay xaqiiqatan, oo wax fara badan oo marka laysku gudayo habeenkii iyo arrimuhu ay murgaan, waa raggaan habeenkii tala wadaagta iyo aan wada leenahay. Marka haddaan caawa ka sheeke idhaahdo, dee ka bixi maayo, laakiin aad iyo aad baan u salaamay, waana ku faraxsanahay inaan caawa UK ku soo dhoweeyo walaalkay Barkhad oo aan xafladdan loo qabto. Aad iyo aad bay farxad gaara ayay ii tahay aniga inaan caawa halkan aan ku soo dhoweeyo UK. Aad iyo aad baan umahadnaqayaa. Waxaan si gaara u mahadnaqayaa reer Waddani, dadkii soo abaabulay xafladdan qiimaha leh ayaan iyagana leeyahay alfa mabruuk baa leeyahay. Dhammaantiin intii ka soo shaqaystay dhammaantiin ayaan idinku mahadnaqayaa. Intiina kale ka soo qayb gashay, guddoomiyaha UK iyo qof kasta iyo oday kastaba, nin waliba maqaankiisa iyo kursigiisa ayaan ku salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan in yar aan hadalkayga bilaabo, waxaan leeyahay horta guddidii doorashooyinka qaranku xog yar haddaan idin siiyo, way hadleen. Wiiggan iminka soo socday hadli doonaan, wiiggii dhaweytana way hadleen. Waxay samaynayaan qorshahoodii bay soo bandhigayaan, waxay keeni doonaan jadwalkii bay keenayaan, waxay keenayaan xilligii doorashadu inay xilligeedii ku dhici doonto, waxay keenayaan liiskii codbixiyayaasha iyo goob kastaba ayay sii dayn doonaan, ay soo saari doonaan. Waxaasoo dhan bay wada dhammaystiri doonaan wiigan. Intaa markay wada dhammaystiraan iyo bajetkii iyo wixii loo wada baahan yahay bay dhammaystirayaan. Waxaa ku xigi doonaa in baahidoodii loo dhammaystiro haddii Ilaahay yidhaahdo, oo wixii ay agab iyo bajad a u baanaayeen ama makaaniyaadkii lagu qaban lahaa hawsha ay soo bawax dhigeen wixii lagu fulin lahaa. Intaa marka loo sameeyo, waxaa jirta sharcigu wuxuu dhigayaa ama xeer ku dhigayaa 120 cisho ka hor maalinta doorashada oo noqonaysa 12-ka bisha Julaay ee ay inooga dhiman tahay 2 bilood iyo badh ay inooga dhiman tahay. Maalintaasay warqad soo saari doonaan. Warqadda ayay u qorayaan, waxay u qorayaan madaxweynehay u qorayaan ooy leeyihiin Wax kastiba sidoodii buu socdaa, iyadoo 120 cisho ka dhiman tahay ayay u qorayaan. Wax kastiba uu naga dhammaystiran yahay, doorashadii sideeda u qabsoomaysaa, wax ka dhimanna ma jiraan. Kadib madaxweynuhu markaasuu wareegto ku soo saarayaa oo ku dhawaaqisa oo uu leeyahay xilligeedii bay ku qabsoomaysaa. Marka taas ayaynu sugi doonaa. Marka reer Waddani waxaan leeyahay dhammaanteed wax allaali wixii isbeddel doonka ahaa gebigood in loo diyaargaroobo isbeddelka soo socda, inaynu ka qayb qaadanno oo aynu doorasho u diyaargarowno dhammaanteen. Waxaan kaloo aan halkan ku darayaa, hadal badan ku dheeraan maayo, waxa weeye madaxweynihii hore Daahir Rayaale Kaahin waa madaxweyneheennii hore, sharaf iyo milgaanu haynaa, wanaag baanu haynaa, madaxaanu ku sidnaa. Waxa weeye qolada doonaysa inay ku ololaysa tahay waa qolada Kulmiye. Waxa weeye lacagta Awdal loogu daray milyan kanuun ma ahayn. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii Awdal ee waxaan ka shaqeeyey iyo gaar ahaan xildhibaanadii isbahaysiga ee uu Barkadkowga ka ahay caawa ila joogo, ee uu Qaasim ila joogo, ee uu ila joogo Koodbuur iyo inta kale maqanba ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaa loo geliyey 10 bilyan oo jadka Awdal ah ee Lughaya, waxaa loo geliyey waddada Boorame iyo Baki isku xigta, waxaa loo geliyey lacag half milyana loo geliyey waddada isku xidha Boor iyo Xariirad, waxaa loo geliyey garoonka Xaaji Daahir Stadium ee Boorama loo geliyey, waxaa loo geliyey airportka Boorama ayaa loo geliyey. Waana markii ay ugu badnayd ee miisaaniyadda Somaliland abid loo geliyey lacag 3 malyan oo dollar ah horumarka gobolka Awdal. Taasina waxay ku timiday dadaalka isbahaysiga ee mucaaradka ay ku keentay. Miisaaniyaddii dowladdu ay noo soo gudbisay ee 2024-ka ay u soo gudbisay golaha wakiilada, $100 ugumay soo darin, $100 looguma soo darin. Ilaahay mahaddii xildhibaanadii aqlabiyadda baa ugu soo diray. Marka waxaanu leenahay halkan milyan ee madaxweynuhu sheeguu Kulmiya doonaya inay ku ololeeyaan maaha intii loogu talagaleen miisaaniyaddaan ugu darnay oo dhan Awdal ha la soo bandhigo. Waxaan leenahay Awdal waa cashuur bixiyaan, sidii hore loo sheegay. Lacag maaha madaxweynuhu jeebkiisa ka bixiyey, waa lacagtii cashuurtoodii ayagu xaqa u lahaayeen ee ay xaq loogu lahaa in loogu ololeeyo, in ay wax loogu qabto. Hadday ka daahday, annagaa u joognay maanta iyo xildhibaanada kale ee aqlabiyadduba, taasaan leeahay. Marka waxay xaq u leeyihiin weeyi reer Awdal, ee maaha wax qasnad qof gaari jeebka uga soo saaray ayaanu leenahay. Waxaan kaloo leeyahay dardaarankii Daahir Awdal u jeediyey waan la qabnaa, hadal intuu yidhi inoogu dhan tahay oo dadku iyo dadku waa Somaliland. Laakiin waxaanu baaq kale u dirayaa gobollada bariga. Waxaan leeyahay dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay gobollada bariga ee maqan ee maanta ee ay dowladdii hore ay sugtay Siilaanyo, uu Daahir Rayaale sugay, Siilaanyo sugay, waxaanu leenahay in nabad lagu soo dabaalo, in guddoomiyahayaga golaha wakiilada Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo xildhibaan Casoowow ragga uu ka mid yahay iyo Qaasim oo ila joogaay iyo rag kale oo fara badan oo xukuumadda ka tirsan oo gobolka Sool ka soo jeeda iyo Sanaag Bari in loo daba fadhiisto, tale la weydiiyo wixii laga yeelayo gobollada iyo sidii loo soo xerogelin lahaa. Laakiin waxaan u arkaa iyagoo oo aan laga talagelin oo aan waruhayn dagaal in la qaadaay, waxaan u arkaay waa talo la maroorsanayo oo doorashada lagu dheeraysanayo ayaan u arkaa, oo doorasho diid baan u arkaa. Waayo iyagaa degaanka ka soo jeeda, iyagaa dadkii laga doortaya. Ma aha in dhiiggii hore dhiig lagu daro, waxaa la rabaa in la soo dabaalo waxay tabanayaan, in la wada hadlo, in lagu dayo wada hadal oo loo diro oo war ka keenaan, oo sidii horey madaxweynihii hore Daahir Rayaale Kaahin sidii uu Laascaanood u soo xerogeliyey iyadoona dhiigna ku daadan ayaynu rabnaa. Laakiin dhiig dambe oo lagu daadiyaay iyo wax kale utun bay reebaysaa. Waa walaalaheen, waa dad aynu isdhalnay, waa dad aynu ehel nahay, waa dad aynu isir isku nahay, waa dad Somaliland darisa, waa dad aynu u baahan nahay, waa dalkeennii, waa dadkeennii. Inaynu wanaagga ku dayno, wanaagga xumaan maaha, inaynu wanaag ku dayno ayaa loo baahan yahay. Shalay baynu dagaal ka soo noqonnay, inaynu wanaaggana ku dayno oo aynu ragga inooga fara dhuudhuuban ee uu Qaasin Caawa igala joogo ee guddoomiyahayga uu ka mid yahay in loo yeedho, tale la weydiiyo wax allaaliya waxay ku taliyaan, maadaama ay dagaankooga yihiin oo iyagu Somaliland daris yihiin oo inala joogaan, ayay inta xukuumadda ku jirta, inta golaha ku jirtaayba Ayaa loo baahanya loo daba fadhiisto. Wax allaaliya waxay ku taliyaan ayaynu inteena kalena aynu ku taageeraynaa, waayo inaynu inagoo wada soconnaa aynu walaalee la hadalno, ka daba tagno. Laakiin haddii xukuumaddu ay iska dagaal u qaado oo inaan inta golaha ku jirta inta kale aanay warhayn, waxay noqonaysaa doorasho diid ay doonayso in lagu dheeraysto. Waxaan leeyahay reer Awdal, sidii walaalahayba hore u sheegeen, maanta mid bay laabta iskala qaadeen. Waxba maxaa la odhan jiray, islaan dhalweli aleela ku meeraysantay. Waxba yaan madaxweynihii hore ee sharafta badnaa yaan lagu meeraysan. Awdal way sogtahay maanta halkay codka siinayso iyo halkay marayso, yar iyo weynba waa la isla ogyahay. Waxaan ognahay halka ay maraysaa la ogyahay, cidna loo tilmaami maayo, waana la is ogyahay. Kulmiye waxba uma yaalaan gobolka Awdal maanta. Intan iyo in ka badan baa Awdal xaq ba u leeda, waanu dhisi doonaa. Annagaana maanta intana u gelinay, in ka badanna u gelinay, malyuunka la sheegay mooyaane in ka badana ugu jirta. Ta soo socotana wax allaaliya wixii ka qabyaha waanu dhammaystiri doonaa insha Allah. Waxaan rabnaa inuu Ilaahay madaxweynaha soo socday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ilaahay talada ku ilhaamiyo. Ilhaanta Ilaahay baa leh, inuu Ilaahay boggeena burcad ku mariyo. Waxaynu u soconnaa inaynu dal iyo dad badbaadino oo aynu masayrkii ummaddan. Waxaan aad uga xumahay maanta in Boorama 34 sano dabadeed in Xamar laga waaniyaay, oo waxaan ka naxo, waayo waxay ku tusaysaa qabyada hore soo taallay inaynan weli qabyadii buuxsamin. Ilaahay waxaan filayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oon ka baryayaa inuu Ilaahay boggeena burcad ku mariyo, Ilaahay isbeddelkaa khayr qaba inoo dhaliyo, inuu Ilaahay dad isku dad walaalaynu nahay inaan isbeddelkaasi khayr qaba Ilaahay nimankaa qaaxa oo wax hore horaanu sheegay inuu Ilaahay naga furfuro oo si fiican oo Ilaahay iyagana aan ugu ducayno. Ilaahay ayaan uga baraynaa, waa waxba habaari mayno, waa madaxdeennii, inuu Ilaahay ku ilhaamiyo jidka fiican ee sida sharafta leh siduu Rayaalaba wareejiyey inuu Ilaahay wareejiyo, oo sidaa Rayaale maanta loo jecel yahay in loo jeclaadaa rabnaa iyagana haddii Ilaahay yidhaahdo dhammaanteenba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.